Hadalkana dee wuu duuban yahay. Haba yaraatee wax reero aan anugu soo hadal qaaday ma jirin. Midh waan saxayaa, waana ka cudur daaranayaayoo ku jiray hadalkaygii oo kelmaddii ahayd waxaan soo jeedinayaa dadka maxasta ah ee jilicsan inay intay goorigoor tahay iskaga baxaan magaalooyinka. Arrinkaa markaan dib u qiimeeyey wuxuu noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadkii jilicsanaa. Anigu ma jeedin dee haddaa wax dhacayaanoo la kala yaacaya, la qarxaya. Markaa sideedaba waan ka raali gelinayaa dadka jilicsan iyo intii uu dhagahooda gaadhayba hadalkaa. Ujeeddadeeduna waxay ahayduun, Soomaalidu waxay tahdaa nimaan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Sidan haddii aan Ilaahay inooga farajin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan, waxay keeni kartaa un baanan ka hadlayay. Taana ila gashay.